Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay golahooda muddadii 3da sano ahayd oo ay hogaaminayeen golaha deegaanka degmadaasi. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay ka warbixiyeen mooshinka dhan ah mayorka degmada Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey ay la sheegayey. Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil ayaa isagoo waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee guud ahaan gobolka Saaxil. Warkan ayaa waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo muddo 3 sannadood oo hogaaminayay maamulka degmada golaha deegaanka ee Berbera, oo maanta aanu wax ka weydiinay bal waxyaabaha u qabsoomay muddadaa 3da sannadood ahayd ee golaha hogaaminayeen, ayaa waxa ay sheegeen intooda badani inay wax wanaagsan u qabsoomeen, islamarkaana waxyaabo badan oo la taaban karo ay halkaasi ka tiriyeen. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii iyagoo tirinaya waxqabadkii u qabsoomay sida tan.
Haddaan arrintaa ka jawaabo, golihii hore waxa ay dadka u qabteen iyo dalkaba waxaa ka muuqda uun oo keliya garoon Cabdalle. Wax kale oo raandhiisle oo golaha hore kaga tegay oo aniga ii muuqdaa ma jiraan garoonka ahayn. Golahan dambe 3 sannadood dhisnaa, indhihiina idin macalina waa aragteen dowladda hore siday isu bedeshay iyo muuqaalkeeda. Kii hore iyo kan markay isu barbar dhigtaan, dee waxaa idiin soo baxaya waa garanaysa. Laamiyadii hore la samayn jiray, laamiyadaha maanta la sameeyeyna haddaa isbarbar dhigtaan, dee waa garanaysaan wixii raandhiis lehee, ma garanaysaa, dee waxqabade niyad loo qabtay iyo wixii show ahaa way kala soocan yihiin. Intaasaa idinku filan waxqabadka dadka idinku filan. Waxaa kaloo raaca gidaaradii, ma garanaysaa, in meelihii dundunsanaaye dowladaha ku magacawnaa, dowladda hoose ku magacawnaa, sida dee loo xidhay ee loo hagaajiyey, ma garanaysaa, loo dayactiray way idin muuqataa. Iskuullada laftigoodii waxtar fara badan ayaa dowladahan iminka, dowladdan hoose iminka dhisan iyo maamulka maanta jira uu wax ka qabtay waxbarashadii, maxaan ku dhahay, iskuulladii kuwii dhexe iyo kuwii hooseba iyo kuwii sare waxaba.
Waa su-aal wanaagsan. Su-aashaad weydiisay, waxaanu u qabanay dadka oo aanu ku soo celinay magaalada. Waad ogeydo, waxaa qaadi jiray biyaha qaadi jiray gebigeeda marka roobku helo. Maalintii wadda waad arkayso iyadoo cidmo u gurban ayay badda halaa ka galeen iyagoo soconaya drainage-kii la sameeyey awgii. Taasi waxa weeye waxaanu dadka dib ugu soo celinay. Dowladdii hoose dee guryaha yaree gaagaabneed ahayd waa adiga arkaya fooqa weyne ka taagan. Laabka aanu ka samaynay, library-ga aanu ka samaynay, muxuu ahaaye, halkaa shacabka waad aragtay xaafado fara badan oo soo kordhay oo survey-ga laga saaray oo guryaha halkaa imka laga sameeyey iyo xaafadaha sare Jaabalay iyo Fiinline iyo waxaasoo dhan survey-ga laga saaray anagaa qabanay. Iyagana waa guul golaha deegaanka Barbarley iyo guddoomiyaha Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin.
Runtii waxaan odhan karaa waxa u qabsoomay waxaan u qabsoomin 10kii sannadood hore. Haddii aynu sahaan mashaariicda ugu waaweyn tiriya, waxaa ka mid a dee magaalada laamiyadeeda oo keliya ilaa 20 kilomitr way gaadhayaan celcelis ahaan. 8 kilomitr waxaa la saaray daamurkan madoobe ee asfalka. Kuwa kalena dee waa la sameeyey, waa la dhammaystiray, sida waddada weyne qabata, maxaan ku dhahay, Batalaale oo 1 kilomitr iyo ahayd, waxaan leeyahay 3 kilomitr iyo 3.6 kilomitr ahayd. Sida waddooyinka kale ee dhinaca xaafadaha bariga isaga gudbo oo kale iyo jidad badan oo kale waa la sameeyey. Waxaa kaloo la dayactiray dugsiyo fara badan oo waxbarasho. Waxaa la dhammaystiray, maxaan ku dhahay, dee dhismaha weyn ee dowladda hoose dhexdeeda laga bineeyey. Waxaa iyaduna dayactir xooggan lagu sameeyey oo dub, maxaan ku dhahay, dubuqaabeyn iyo dayactirba lagu sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose ood ka warhaysaan 26-ka Juun, oo iyadana dee dhismayaal fara badan iyo, maxaan ku dhahay, nidaamkeeda xoog loo hagaajiyey. Gaadiidka iyo macdaadka dhex yaalana dee aynu ka warhayno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhowr su-aalood oo aada u muhiima oo bulshadu sugaysay inaadna weydiisaan ayaad weydiisay. Haddaan ku horeeyo waxa la qabtay, waxaa jirta waddaa la dhisay 8 kilomitira oo TV-yada ka soo baxay in maamulka Ay ku sheegeen 8 kilomitr. 8da kilomitr waxbaa laga qabtay, waxna waanu ka hagranay. Cabirka inoo dhismay waa 5.3 kilomitr ama 5300 oo mitir. 2.7 kilomitr ayaan la dhisin, mashruucana ku jira oo waxaanu hagranay bay ka mid tahay, lacagteediina way baxday. Waxyaabaha aanu waxba ka qaban kari weynay waxaa ka mid a xafiiskii dowladda hoose wuxuu noqday xafiis shakhsi leeyahay oo albaabadiisu xidhan yihin. Waa nasiib darrada ugu yar. Musuq maasuq baahsan mar walba soo musuq maasuq baan sheegaa, soo maha? Haddii aan anigu ahay nin khalad sheegaya, soo maamulka joogayo golaha deegaanku sharci darro igumay soo oogeenoo layma yeedhan. Waa wax jira, aniga laylama soo hor istaagi karo, walaa xildhibaan baan ila soo hor istaagi karin, walaa maayar baan ila soo hor istaagi karin.
Geesta kale, mar aanu wax ka weydiinay xildhibaanadan mooshin ka dhan ah maayarka degmada Berbera oo la sheegayo in xilka lagaga qaadayo oo maalmihii u dambeeyey aada looga hadal hayay guud ahaan gobolka Saaxil, ayaa waxa ay intooda badani kaga jawaabeen in mooshinkaasi ay suuqa uun ka maqlayaan, balse aan golaha la keenin, isla markaana haddii la keeno wixii ay ka yeelayaan ayaga u taallo.
Wax allaa wax anigu mooshinkaas suuqaasoo ka maqlaya mooyaane, cid allaa cid ila timi iyo cid allaa cid aan ka maqlay ma jirto.
Wallaahi mooshinkaa la sheegay waxaas suuquun baanu ka maqlaynaa, laakiin wax golaha la hor keenay maan arag anigu, imana muuqdaan.
Runtii su-aasha mooshinka ku saabsan dee suuqa iyo miidiyaha un baanu ka maqmaqalnaa annagu mooshinka iyo warkaas. Suuqa iyo miidiyahana annagu ma dee kuma go'aan qaadana. Wixii golaha la keenaa baanu ku go'aan qaadanaa. Golaha iyagana wax mooshinahoo la keenayna ma jiraan.
Anigoo xildhibaan Maxamed Caliya ayaa ka mid a mudanayaasha ku saxeexan in kalfadhi aan caadi ahayn la qabto. Anigu ma nihin xildhibaanada maayarka isku ag sawiraya ee masaariifsanaya mooshin baa jira, mooshin baa jira. Wakti iyo marka ay leedahay baanu soo dhigaynaa, waanay jirtaa, waanay saxeexanta warqaddu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.